Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Codka Bariga Afrika. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Guddoomiye, ugu horeyn kusoo dhowow TV-ga Codka Bariga Afrika.
Ahlan wasahlan, waa mahadsantihiin TV-ga Codka Bariga Afrika iyo bahda TV-gaba.
Su-aalahayga inta aanan gudagelin, marka hore waxaa faahfaahin guud naga siisaa xaaladda Galmudug ay haatan ku sugan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Galmudug marxalada badan oo adag ay kasoo gudubta, hadda waxay maraysaa meel hadda rajo iyo himilo iyo yadidiilo leh. Dadka reer Galmudugna ay haystaan maantay maamul ay dhisteen, dib u heshiisiin, ciidan la qarameeyey oo Galmudug ay leedahay, khilaafaadkii iyo siyaasadeed iyo kuwii bulsho oo la yareeyey ama meesha ka baxay intoodii badneed, booqasho muddo bil iyo dheeraad ah oo madaxweynuhu ku marayay deegaanada iyo degmooyinka Galmudug oo soo gebagabowday maantay, dhismihii iyo ballaarintii iyo baahintii maamulka oo hadda bilaabatay oo socoto, hadday ahaan lahayd golayaashii deegaanada, hadday ahaan lahayd dhismihii wasaaradihii iyo maamulkii, hadday ahaan lahayd garsoorkii iyo dhammaystirkii hay-adihii Galmudug. Marka waxaan dhihi karnaa meel yadadiilo iyo rajo weyn ayay maraysaa maantay. Inta ka dhimanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay u dhammaystiranto muddo dhow.
Sidaan ognahay, maalmahan waxaa ku sugneed magaalada Muqdisho, waxaad kulamo la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Banaadir iyo wakiilka urur goboleedka IGAD. Maxaa kala hadashay?
Intaas waxay ahaayeen qaybihii un gaargaarka ahay, laakiin waxaa ka muhiimsanaay oon u imiday furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka labadiisa aqal oo aan la kulmay madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisaba. Aniga iyo xildhibaana Galmudug oo halkan joognana muddada uu ku jiro fasaxa ee baarlamaanka kalfadhiga koowaad waxaan ka shaqaynaynay xiriirka iyo howlaha ee baarlamaanka. Sidoo kale qaybo ka mida hay-adaha internationalka ee kaalmeeyo baarlamaanadana ayagana waa la kulmay. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd in la xoojiyo xiriirka baarlamaanka iyo baarlamaanada dhigiisaahe ee gobollada iyo kan federaalka, lana xoojiyo heshiis hore u jiray oo golayaasha xeerdejiyaasha federaalka iyo gobolladaba sidii la isugu xiri lahay, oo muddooyinkii hore kulamo iyo shirar go'aano ka soo baxay sidii dib loogu xoojin lahay ayay ujeeddada ugu weynahayd.
Waayahay, waxaad nasiib u yeelatay inaad hogaamiso baarlamaanka labaad ee Galmudug. Sidaan ognahay, baarlamaankii kan ka horreeyey afartiisa sano wuxuu ku dhammaystay khilaaf iyo isqabqabsi. Muxuu baarlamaankan kaga duwanaanayaa kii ka horreeyey?
Baarlamaankan wuxuu kaga duwanaanayaa, wuxuu kasbaday khilaafaadkii hore iyo caqabadihii hore oo jiray. Dabcan waxaad garanaysaa baarlamaankii hore qayb ka mida waxaa lagu dhisay Cadaado, qayb kale waxaa lagu dhisay Dhuusamareeb. Kadib waa la isku daray, haddana khilaafkii waxaa hareeyey hoggaankii Galmudug. Sidaas darteed waxaa baarlamaankan qorshihiisu yahay laba arrimood oo waaweyn. Marka ugu horeyso, in uu ka faa'iideysto hoggaankii ay doorteen oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka oo midaysan, iyagoo aan isleeyahay waxay ka faa'iideysteen ama ka faa'iideysanayaan oo diyaar u yihiin inay ka faa'iideystaan khilaafaadkii hore oo dhacay lana soo afjaray, iyagoo ka ambaqaadayo dib u heshiisiintii ay beelaha Galmudug intay isugu yimaadeen caasimaddii ay maamul ay u dhan yihiin oo raalli ka wada yihiin ay dhisteen, baarlamaankuna uu matalo Aragtidaas hadda midnimada iyo ku dhisan iyo wadajirka iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta. Sidaas darteed, haddii Galmudug hadda ay leedahay hal madaxweyne iyo hal guddoon baarlamaan iyo hal baarlamaan iyo hal xukuumad iyo hal caasimad, dadka Galmudugna ay ku wada midaysan yihiin oo ay si wada jira maamulkaas ay u leeyihiin, sabab ay uga faa'iideysan waayaan tajrubadii hore ma jirto ama loo soo celiyo. Marka waxaan rajaynaynaa asagoo tajrubadii hore ka faa'iideysanayo inuu baarlamaankan waajibaadkii loo xil saaray oo sida si hufan oo cad oo u gudan doono, oo dadkuna ay la xisaabtami doonaan ay wakiilada u yihiin.
Waaya, sanadkii 2018-kii madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf labaduba waxay sheegeen in Cadaado ay noqonayso xarunta baarlamaanka Galmudug. Maxaa hortaagan inaad Cadaado ku shaqaysaan?
Baarlamaanka waxaan qaadanay horta, muxuu ahay, go'aanka oo Galmudug iyo meesha ay ku shaqaynayaan iyo baarlamaanka meesha uu ku shaqaynayo. Marka hore sharci ahaan waa go'aan u yaalo baarlamaanka oo ugu qoran dastuurka Galmudug iyo xeer hoosaadkaba. Sidoo kale dastuurka Galmudug waxaa ku qoran caasimadda Galmudug inay tahay Dhuusamareeb, kuna shaqayn doonaan hay'adaha dowladda ee Galmudug. Laakiin baarlamaanka waxaa u furan, soona dhoweynayaa, haddana aan diyaar u nahay dhammaan degmooyinka Galmudug inaan xarumo ka samaysano baarlamaanka, kuna shirno, tagnana, kana qayb qaadanno, kalfadhiyadana aan gaarsiino dhammaan degmooyinka Galmudug iyo deegaanadooda. Waana jiraan hadda xildhibaanadii waa ka shaqeyo waayaan. Muddadii madaxweynuhu booqashada ku jirana xildhibaano badan ayaa ka shaqaynayey, golayaasha deegaankana xildhibaano badan ayaa wax ka dhisayey, haddana ku sugan degmooyinka ay ugu horeyso Cadaado oo shaqo ka hayo. Marka baarlamaanka shaqadiisu Galmudug oo dhan aan rabnaa inaan gaarsiino iyo deegaanadeeda hadduu Alla idmo.
Waaya, marka laga soo tago safarada xildhibaanadu ay ku marayaan deegaanadan, diyaar ma u tihiin in Cadaado xarunta rasmiga ah ee baarlamaanka ay idiin noqoto?
Taas waxay ila tahay go'aankeeda ma laha guddoonku, mana le guddoomiyuhu, mana qarriri kariya asagu. Baarlamaanka go'aankaas qaadan karo. Marka hadday qaataan inay ku shaqaynayaan degmo ka mida degmooyinka Galmudug, waxay ila tahay wax cilada iyo wax cudura male. Haddana waxay joogaan caasimaddii, marka kama jirto wax dhibaataa halka lagu shaqaynaa. Laakiin waxaa muhiima shaqada la qabanayo ama baarlamaanku qabanayo inay noqoto shaqo gaarto dhammaan degmooyinka Galmudug. Marka meesha lagu shiraayo Galmudug muhiim u maaha, laakiin waxaa muhiim u ah borodhaktiga ama wax soo saarka oo baarlamaanku soo saarayo degmo kastaba inay ka faa'iidaysato oo natiijadu gaarto oo waxqabadka baarlamaanku uu gaaro oo horumarka baarlamaanku uu samaynayo uu gaaro. Laakiin halka ay ku shirayaan iyo sida ay u shirayaan iyo jadwalka ay ku shirayaan waxaa ansixinayo baarlamaanka.
Dhowaan waxaa la daahfuray mashruuca dhismaha dekedda Hobyo. Wasiirka dekedaha iyo ganacsato badan oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inaysan diyaar ahayn shuruuc dadka u sahlaysa inay dekeddaasi maalgashadaan. Maxaa idinkaga qorshaysan diyaarinta shuruucdaas iyo hirgelintoodaba?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga ka baarlamaan ahaan waxaa naloo doortaba ama naloo xil saaray ama uu yahay shaqadayna koobaad markii laga soo tago matalaadda dadka iyo deegaanada, midda ku xigta waxaa weeyaan sharci dejinta. Marka waa midda uu xil saaran yahay baarlamaanku. Dekedda Hobyo waxay ku jirtaa shuruucda hortebinta leh ama ahmiyadda u leh weyn Galmudug, oo aan ka bilaabi doono hadduu Alle idmo kalfadhiga labaad markuu furmo ee bishan gudaheeda. Shuruucda aan ka bilaabi doono ay ka mid tahay oo muhiimka u ah, waana bilaabayna.
Baarlamaanka Soomaaliya dhowaan waxay ansixiyeen matalaad uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare. Maamulada qaarna way ka soo horjeesteen. Ka Galmudug ahaan mowqifkiinu muxuu yahay?
Waxaan wada ogsoonnahay gobolka Banaadir inuu ka mid yahay 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waxaan ognahay sidoo kale inuu hooyadii gobollada Soomaaliya yahay. Marka ma filaayo cid u diidi karto in la siiyo gobolka Banaadir matalaad Ama xataa dhihi karto uma ogolin ma jirto. Marka waan dhegeysta dad badan oo ka hadlayo, laakiin waxaan u malaynayaa arrinta ay ka hadlayaan inay tahay procedureka loo maraayo iyo waddada loo maraayo. Laakiin qof Soomaaliya oo dhahayo gobolka Banaadir u ogol inuu caasimaddii noqdo, deegaankii uu noqdo, dowladda Soomaaliyeed xaruntii ugu weyneede, ugu da'da weyneede, muxuu ahay, Soomaali ay hantideeda iyo caqligeeda iyo xooggeedaba gelisay ou noqdo, haddana matalaad male, ma isla soconayaan. Marka annaga ka Galmudug ahaan waan u hambalyaynay shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir, baarlamaan ahaan iyo maamul ahaanba. Marka wixii u soo kordhaana waan iyo waxay helayaanna waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ugu bogaadinaynaa intii ka shaqaysa hawshaas oo ugu horreeya madaxweynaha Federaalka Soomaaliya iyo golaha shacabkuba. Marka waa bogaadinaynaa arrintaas.
Siyaasiyiin badan oo gobolka ka soo jeeda waxay saluugeen qaabka loo maray matalaadda, oo waxay ku doodayaan inay ahayd in maqaamku ka soo hormaro matalaadda. Ma u aragtaa arrintaas inay sax tahay?
Arrimaha farsamada waxay ila tahay, maadaama aysan ahayn wixii mabda ama waxa laysku haysta aysan ahayn lama ogolay, waa la ogol yahay, kana la hormariyo iyo kana la hormariyo. Dee horumarinta waxay u taallaa, waxaan u malaynaa maqaamka Muqdisho wuxuu soo jiitamayey baarlamaankii sideedaad, kii sagaalaad, kan 10aad oo hadda joogo. Muddo badanaa deegaanku ka codsanayey ama dadka reer Banaadir maqaamkana hala keeno, matalaadana hala keeno. Marka hadday ku dhiman tahayna waxaan rajaynaynaa inay ayadana keenaan. Hadday kala hormariyeen iyo hadday kala dibdhigeenna waa hawl farsamaan isleeyahay, laakiin hawl mabda ma ahan ama hawl ma ahan oo la dhihi karo. Marka taasi wax weyn ma ahan qofka dhahayo kan in la hormariyay ahayd iyo kan in la hormariyo. Kii soo hormaraba kii kalena waa la sugayaa, kan hadduu soo hormarana waa la qaadanayaa. Waa xaq adigu aad laheed qayb ka mida haddii lagu siiyo oo laguu soo hormariyo oo tiraahdo qaybta kalena waa sugayaa, marka waa qaybtii soo hormartaan isleeyahay, wax oo ciladii kuma jiraan.
Waaya, dad badani waxay ka walaacsan yihiin qaabka ay ku imaanayaan. Adiga ka guddoon ahaan sidee u aragtaa inay ku imaan karaan, maadaama gobolku uusan lahayn dowlad goboleed, sidaan ognahana senataradu ay ka yimaadaan dowlad goboleedyada? Sidee kula tahay inay ku imaanayaan?
Gobolka dowlad goboleed ha laga dhigo iyo qaabka ay ku imaanayaan iyo waxaasoo dhan, waxaan isleeyahay waa arrimo farsamo oo u yaallo dadka reer Banaadir. Haddii la yidhahdo intaasaa laydin siiye, idinka qaybsada, mekanismka ay ku qaybinayaan iyo hadda dee taas ma rabo aniga inaan galo oo arrin noo taallo annaga gobollada ma ah, laakiin arrin in xuquuqda la helo, gobol kastaba xaqiisa helo, sida aan u jecelnahay Galmudug inay xaqeeda hesho ay ku leedahay federaalka, xaqa ay ku leedahay muxuu ahay matalaadda federaalka, saan u jecelnahaan ayagana ula jecelnahay inay helaan xaqooda. Laakiin dee say u qaybsanayaan waa hawl farsamoon ayagaan u daynayna.
Waaya, dhowaan waxaad kulan yeelateen guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaad sheegteen labada baarlamaan inay wada shaqeyn dhex marayso. Waxaan ognahay Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay aada u kala fog yihiin. Qaabkeed u wada shaqeyn kartaan Koonfur Galbeed?
Horta Galmudug iyo Koonfur Galbeed ma kala foga, mana kala dheera. Deegaan ahaanna ma kala foga, dad ahaanna ma kala foga. Dad badan oo reer Galmudug u dhashay ama ku dhashay ayaa ka mida Baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dad badan oo Koonfur Galbeed ka dhashay ama u dhashay ama ku dhashayaa ka mida Baarlamaanka Galmudug. Marka horta kala fogaasha ma jirto. Midda annagu aan aad muhiimadda u saarayna waxay ahayd laba baarlamaan oo curdana waaye oo loo tirinayo sanadkan labaduba inay ay dhasheen. Marka fursad waxay haystaan hadda inay khibradaha iyo aqoonta iyo waayo aragnimada kala faa'iidaystaan, inay wixii xuquuqahay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka ama beesha caalamka ka wada raadsadaan, iskaashadaan, isla shaqeeyaan, isla markaasna baarlamaanada kale ama xeer dejiyaasha kale gobollada ay ka faa'iidaystaan iyo barnaamijkii jiray. Marka si gaar ahaaneed waxaan guddoomiyaha uga wada hadalnay inaan xiriir sokeeyo yeelano, kana wada shaqayno gobollada iyo arrimaha Soomaaliya oo kale iyo xeerdejiyaasha gobollada. Heshiiskii hore oo hore loo bilaabana aan dhammaystirno ka shaqayno, oo ay ka mid ahayd meelihii lagu kulmo lagu dejiyo Baydhabo 2018-kii, 2019-kii Garoowe. Marka taasna anagoo daba soconno inaan ayadana ka qayb qaadanno sidii loogu guulaysa lahay oo aan uga wada shaqayn lahay.
Waaya, aada umahadsan tahay. Dhowaan waxaa soo hadal qaaday dib u heshiisiinta. Sidaan ognahay, Ahlu Sunno oo ka mid ah dhinacyada siyaasadda Galmudug deegaanka way ka maqan tahay, khilaafayna uga maqan tahay. Maxaa idinkaga qorshaysan Ahlu Sunna?
Maxamed, aan ku saxe horta, Ahlu Sunna kama maqna deegaanka, khilaafna kuma maqna, labaduba sax ma ahan. Ahlu Sunna kama maqna oo baarlamaanka waxaa ugu jiro xubno matalo, xubnihiina waa joogaan, waana ka mid yihiin baarlamaanka, waana ka shaqeeyaan. Galmudugna ciidamadeedana waa ka mid yihiin, xukuumaddana waa ka mid yihiin, deegaankana waa ka mid yihiin. Marka meel ay ka maqan yihiin Ahlu Sunna horta oo Galmudug maamulkeeda ah ama dowladdeeda ah horta ma jirto. Midda labaad oo khilaafkana, sida aad la socotaba, Ahlu Sunna broseska iyo heshiiska iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayay ka mid ahaayeen, kaalin weynna way ku lahaayeen Galmudug iyo ka xoreyntii nabadiidka iyo horumarkeeda iyo dib u dhiskeedaba. Mar dambo kala aragti duwanaanaa jirtay sida maamulka loo dhisaayo ama loo kala qaadanayo. Waa wax iska dabiiciya oo meel walba ka dhaco. Waad aragtaa hadda marar badan in laysku haysto kursigan meel heblaa la geeyey, maya meel heblay hala geeyo. Marka isqaqabsiga caynkaasa waxaa la yidhaahdaa waxaa dhalinayo maamulka. Kala aragti duwanaas maamulka ka dhashay ka dhalatay. Mar ayaa waxaa ka dhashay isku dhac aan lagu talagelin oo isaga laftikiisu ahay shil aan dhihi karno. Kadibna Ahlu Sunna odayaasheedii ama madaxdeedii ama hogaamiyaasheedii ayaa waxay doorteen inay ka tanaasulaan siyaasadda ooy ayagu ka fadhiistaan ooy diinta fidinteeda iyo u madax bannaanaadaan. Waa lagu soo dhoweeyey Galmudug inay wax ka dhisaan, ka mid noqdaan, ka shaqeeyaan. Waad aragteen dib u heshiisiintii qaybaheedii kala duwanaay, xataa markii dagaalku dhacay kadib inay ka qayb galeen ooy wax ka dhiseen oo lasoo dhoweeyey. Marka ma garanayo sida loo macnaynayo haddii oo qof iyo labo ay ka maqan yihiin ama ayagu ay tanaasuleen, ay dheheen annagu xilliga aan kama qayb gelayno maamulka, in Ahlu Sunna waa ka maqan tahay maamulka sax ma ahan. Marka way joogaan Ahlu Sunna, waana ku jiraan barnaamijka. Shalaana ugu dambaysay oo waad fiirsateen aan umalaynayaa inay wax ka soo dhoweynayeen xataa madaxdoodii madaxweynaha ee magaalada Guriceel. Marka meelay Ahlu Sunna ka maqan yihiin oo Galmudug ka mid ma jirto.
Waayahay guddoomiye, sidaan ognahay deegaano badan oo Galmudug waxaa ku sugan Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada bariga oo Ceelbuur, Xarar Dheere, Galhareeri iyo deegaano kale ay ka mid yihiin. Maxaa Galmudug uga qorshaysan deegaanadaas?
Horta deegaanadaas aad la socotaba muddo dheer ayay kooxaha nabadiidku joogeen. In laga xorey waayana dabcan waxaa sabab u ahaay khilaafaadkii hore ee Galmudug ka jiray. Hadda xukuumadda cusub ee Galmudug barnaamijkeeda waxaa ugu horeeyo xoreynta iyo xasilinta degmooyinka ay haystaan nabadiidku. Howshaasna dadaal badanaa laga galay. Waxaa la socotaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan 21aad, inuu bilihii ugu dambeysa hadda taliyaha xoogga dalku uu la joogay. Sidoo kale ciidamo badan oo daraawiisha oo Galmudug hadda lagu wareejiyey madaxweynaha iyo wasiirka amniga Galmudug ayaa jira oo dhammaantood u diyaarsan inay nabadiidkana ka xoreeyaan ayna sugaan amniga iyo xuduudaha Galmudug. Sidaas darteed arrintaasu waxay noo tahay arrinta hortebinta leh ugu horeyso howlaha xukuumadda ay qaban doonto. Ka baarlamaan ahaana waxaan aad u dhiirigelinaynaa oon wadnay beryahan, aniga iyo xildhibaano deegaanadaas bari ka soo jeedana oo beryahan joogna Xamarna, waxaan aad u abaabulaynay dadka deegaanka Degan inay dhammaatay waktigii nabadiidka, ayna iska xoreeyaan nolosha ciriiriga ahe ay ku jiraan deegaanadaasuna in lagu bedelo nolol ka fiican, dadkuna ay ka wada qayb qaataan. Dhammaan waana soo dhoweeyeen, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanadii iyo senataradii matalayay deegaanadaas, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada iyo dhaqanka, hadday ahaan lahaayeen dadka diasparaha ama dibadaha jiro degmooyinkaas ee bari ka soo jeedo. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin hadda inay degmooyinkaas kana xoreeyaan, xasilinteeda iyo nolosheedana ay ka qayb qaataan. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socoto inay insha Allahu Galmudug oo dhan ay laga xoreyn doono, lagana nadiifin doono dhammaan wixii nabadiid iyo qalalaaso iyo dagaalo beeleed iyo waxaas oo dhan inay laga xoreyn doono, nabad Galmudug oo ah ay noqon doonto. Hadda qaybtaanna waa nabad, qaybta yaroo ka dhimanna waxaan rajaynaynaa in ayadana ay dhammaan doonto maalmaha iyo bilaha soo socda.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Arrimaha federaalka, dhowaan dalku wuxuu gelayaa doorasho, khilaaf badanaa jira, dowladda muddo kororsi lagu eedeynayaa, mucaaradkii waxay taagan yihiin waa in dalka doorasho ka dhacdo. Sidee u aragtaan arrimaha doorashooyinka ee qaabka u socdaan?
Dabcan Galmudug waxay leedahay dee heerar oo maamulkeeda iyo qaybaha qaar waxaa iskale madaxweynaha iyo xukuumadda, iyagaan u daynaynaa. Annaga ka baarlamaan ahaan qaybta nooga aadan federaaleynta iyo federaalka iyo shuruucda federaalka iyo qaabka loo samaynayo kaasaan ka nahay qayb, kana qayb qaadanaynaa. Tan ku saabsan go'aanada iyo muxuu ahay doorashada arrimaheeda, qaybna waxaa iska leh federaalka oon ka sugaynaa. Qaybta labaadna xukuumadda Galmudug ayaan ka sugaynaa in wixii talaahoo laga qaatay iyo wixii go'aanoo laga qaato ka baarlamaan ahaan ay noo soo gudbiyaan.
Dhowaan madaxweynaha Galmudug waxa uu sheegay in Galmudug ay qayb ka qaadanayso isku soo dhoweynta Soomaaliya iyo Somaliland. Sidee Galmudug uga qayb qaadan kartaa arrimahaas?
Galmudug wax badan ay ka qayb qaadan kartaa oo waxaad og tahay xiriir derisnimo iyo xiriir saaxiibtinimo iyo ayaan la leenahay gobollo badan oo dee gobolladan dhismay muxuu ahay xilligii dowladdii dhexe kadib hore. Waad aragtay hadda Puntland iyo heshiiskii dhex maray Galmudug iyo meesha uu soo gaaray. Kama foga Somalilandna inaan qayb ka qaadan karno isu soo dhowaanshaha iyo isdhexgalka iyo walaaltinimada dadka. Waxaan xataa muxuu ahay xildhibaanada qaar ay nala soo xiriireen inay haddii doorashadu ay ka dhici weyso Somaliland ama ay u suurtogeli weyso, inay diyaar u yihiin kuraasta qaar inay Galmudug keensadaan oo doorashadu halkaas ay ka dhacdo, maadaama ay aan isu furanahay hadda Somaliland oo dadkeedu si toos ay u imaan karaan, baabuur ay soo raaci karaan Galmudug. Marka waa soo dhoweynaynaa arrintaas, waana ka qayb qaadan karnaa.
Marka xildhibaanada federaalka idinla soo xiriiray ee Somaliland ka soo jeeda miya?
Somaliland ka soo jeeda.
Maxay idinku yidhahdeen?
Qaar ka midihii markii laga hadlayay xaaladda Somaliland iyo kuraastooda iyo ayay waxay dalbanayeen ama hadalhaynta ku jirtay gobollada deriska la ah Somaliland in kuraastooda qaar la dhigi karo ooy doorashadu ku qabsan karaan. Marka taasaan soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa wadahadalka laftirkiisana inaan ayadana qayb ka qaadano. Marka madaxweynuhu waa ku saxan yahay haddii uu yidhi kaalin aan ka qaadanaynaa. Sidaas oo kale dowlad goboleedyada qaar ka mid ahoo ka sheeganayo ama ka cabanayo dowladda federaalka haddii ay jiraan, ayagana inaan gogol u fidinayno oon soo dhoweynayno oon ka qayb qaadanayno. Marka hawshaas diyaaraan unahay inaan gacan ka geysano.
Waa mahadsan tahay, waraysigeennana waa soo gebagabaysanaynaa. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta dadka Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba aad halkan u marinayso?
Dadka Soomaaliyeed waxaan Kula dardaarmayaa inay dowladnimada iyo midnimada iyo soomaalinimada ay aad u ilaaliyaan. Meesha maanta ay soo gaarta Soomaaliyana hore looga sii wado, wax allaale wixii dib u celin karo ama dhibaato ku keeni karana laga ilaaliyo. Qof kasta oo Soomaaliyihiina meel kastou joogaba oo kaalin ka qaato sidii Soomaaliya ay hore ugu socon lahayd, rajada iyo himilada ay jiilka cusub leeyihiinna aan dib loo celin. Reer Galmudugna waxaan ugu baaqayaa maamulka curdanka oy dhisteen inay gacan weyn siiyaan, la shaqeeyaan, baarlamaankooda iyo xukuumaddoodaba ay garab istaagaan, kuna dadaalaan wadajirkooda iyo midnimadooda, iskana saaraan kooxaha nabadiidka ee ku harsan weli gobolka qaybo ka mida, una midoobaan sidii gobolka uu noqon lahay gobol ugu horeeyo. Waxaa kaloon aad ugula dardaarmayaa in xoogga la saaro dadka reer Galmuduga ama reer Hirshabeellaha jooga, muxuu ahay, caasimadda ama dibadaha jiro, inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u noolaynta, muxuu ahay, dhulkii ay ka yimaadeen, waktina siiyaan, hantina ku bixiyaan, aqoonna ku bixiyaan sidii gobolladaasi ay u noqon lahaayeen gobollo la tartama gobollada kale, waxna la qaybsada kaalinta, muxuu ahay, dadkoodii laga yaabo inay ama dibadaha ku bixinayaan ama caasimadda ku bixinayaanna inay wax ka siiyaan gobollada. Taasaan kula dardaarmi lahay dadka reer Galmudugna.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo waraysi gaar ah aan maanta la yeelanay. Waraysiga dhanka kaamirada waxaa iga saaciideynayey saaxiibkay Cabdicasiis Maxamed Shiil, anigoo Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye ah ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo intaan ku kulmi doonno waraysigan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Guddoomiye, waa mahadsanta, aadan mahadsan.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.